Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Ina aladiina aamanuu waladiina haaduu wannasaaraa waasaabi'iina man aamana billahi walyowmi alaakhiri wacamila saalixan falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waid akhadnaa miisaaqakum warafacnaa fawqakum الطuura khuduu maa aataynaakum biquwatin wadkuruu maa fiihi lacalakum tattaquun. Huma tawallaytum min bacdi dalika falowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu lakuntum min alkhaasiriin. Walaqad calimtum aladiina ictadoww minkum fi الsabti faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Fajacalnaahaa nakaalan limaa bayna yadayha wamaa khalfaha wamawcidatan lilmuttaqiin. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 65aad, aayadda 62aad ayaan dhihi lahay, oo Suuratulbaqara ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramayay casharadeenna aynu kusoo dhex jirnay waxyaabihii dhowrka ahaayoo reer Banu Israa'iil lagu tirtirsiinayey, nicmooyinkii iyo qabaa'ixdii ay sameeyeen iyo intiqaamaadkii ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramayey. Casharkeenna hadda aayadihii ugu dambeeyey waxyaabihii qabaa'ixda ahay iyo intiqaamaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sameeyey ayaa Ilaahay nooga soo warramay markay reer Banu Israa'iil ay su'aasheen nicmadii Ilaahay ay markaasi ka doorteen shay markaasi aan wanaagsanayn, ayagoo mani iyo salwo iska haysta oo dhibla-aan ku nool, inay yidhaahdeen oo Nebiyullaahi Muuse Ilaahay noo tuug ay dhaheen, arladan waxyaabaha ku yaalaha nooga soo bixiyo oo aanu ku noolaanoon tacab aanu galnay, iyo hadalladii uu dhahay oo markaasi uu la markaasi ku inkiraayey inay shay danii ahoo liita ay ku beddeshaan, ay maaragtay ku beddeshaan wixii markaasi khayrka badnaayo Ilaahay uu siinaayey. Arrintaas wixii ka raacay ayaa Ilaahay nooga soo warramay oo cuquubadahoodoo ku dhacday in markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulli iyo maskano faqri Ilaahay uu yeelay qalbiga ugaga jira, caro Ilaahay ay la noqdeen. Arrintaasuna ay aheedo markaasi inay aayaadka Ilaahay ku kufriyeen, ambiyadii Ilaahay ay dileen, taasuna haddana ay aheedoo kaleentood inay rabbigooda caasiyeen. Wa kaanuu yactaduuna wdha Ilaahay. Ilahay wuxuu yidhi haddana subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyeenow dhah Ilaahay, ambiyada rumeeyey, iyo waladiina kuwa haaduu yahuudoobow dhah Ilaahay, iyo wanasaaraa nasaaro, iyo wasaabi'iina kuwa iishay, man aamana ruuxi rumeeyow dha Ilaahay oo kuwaas ka mida billaahi alla rumeeya iyo walyoomi yoonki al aakhiru oo dambo, oo wa camila camal fala saalixan camal suuban, falahum waxay iska leeyihiin ow dhahay Alle ajruhum ajirkooday iska leeyihiin cinda rabbihim rabbigooda agtiisa, walaa khawfun cabsina calayhim korkooda ahaan mayso, walaa hum mana ahaanayaan yaxzanuuna kuwa tiiraanyoodow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddan hadda meeshaan aynu ka gelayno waxay noqonaysaa muctarida bayna qisasi bani Israa'iil, aayad soo dhex gashay qisastii hadda reer Banu Israa'iil oo laga warramayey, aayad soo dhex gashay ayay aayaddaanu noqonaysaa. Inkastoo markaasi hadda ayaga laftirkoodu markaasi qayb ay ka yihiin. Halka kan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga warramayaa afar qolo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa. Gaar ahaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala afar qolo oo markaasi afar diimood leh ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyow dha Ilaahay bil ambiyaa'i min qabl weeye, ambiyadii hore kuwa rumeeyey, waa intaan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam lasoo bixin. Sida waxaa ka mid ahay ninka la dhihi jira Buxayr Raahib oo suufiga ahay, iyo Abidarin Alkhafaari, iyo Waraqata ibnu Nawfal, iyo Salmaanulfarisi, iyo Qays ibnu Saacidata, iyo qeyrkoodoo dadki markaasi Nabi Ciise rumeeyey oo diintii Nabi Ciise aan bedelin oo aan doorin ilaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ay kasoo haleelaan, oo haddana nabiga rumeeyey calayhi salaatu wasalaam.
Dadkii laakiin Nabi Ciise rumeeyey oo nabigeenna soo haleelay, ee markay nabigeenna soo haleeleen nabiga aan rumaynin, kuwaas naarta ayaa lagu waarinayaa. Maxaa yeele Ilaahay waa tou dhahay: waman yabtaqi khayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Qofkii waxaa weeye diinta islaamka diinaan ahayn diinnimo u raadiya, laga aqbali maayo, maalinta aakhirana khaasiriinta ayuu ka mid yahay. Diin la sheegto ictibaar leh oo aan diinta islaamka ahayn ma jirto. Waxaa weeye diimihii hore waa la nasakhay, marka wax shaqayhaya ma ahan. Sida hadda markaasi kuwa aan diinta lahaynin ay leeyihiin diinaan leenahay oo teenna hala tixgeliyo, waxaas saas wey ay leeyihiin, waxba kama jiraan taas. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyow dha Ilaahay, oo ambiyadii hore rumeeyey, ambiyadii rumeeyey, rasuulkeennana rumeeye weeye calayhi salatu wasalaam markay soo haleeleen, iyo waladiina kuwa haaduu yahuudoobow dha Ilaahay, kuwa markaasi yahuudnimada haysta, macnaha yahuudnimadii bay haystaan, rasuulkeenna markay soo haleeleenna ma aysan rumaynin. Iyo wanasaaraa nasaarow dha Ilaahay, waa qolooyinkii Nebiyullaahi Ciise diintiisa sheeganayey. Iyo wasaabi'iina kuwa iishow dha Ilaahay. Saabi'iintu waxaa la sheegaa waa qolo Yahuudda ka mid ahaa layidhi oo ka baxa yahuudnimada oo wax kale oo maaragtay yaa samaystay, mabda' kala samaystay, ama nasaaraday ka mid ahaayeen, markaasay waxaa weeye mabda' kaley samaysteen. Marka waxaa la yidhahaa saabi'iin ayaa la dhahaa. Iyo wasaabi'iinow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa iishay, saasou dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, almaa'iliina can diinihim weeye, ama yahuudiyaday ka iisheen ama nasaaraday ka iisheen, saasaa la yidhaahdaa, saasaa la leeyahy. Markaas waa qolo markaasi waxaa la yidhi xidigaha caabudi jiray iyo malaa'igtaa la yidhi, ama waa qolo waxaa la yidhi sheegtay inay diinta Saabi ibnu Shiis ibnu Aadam nin la yidhaha diintiis inay ku sugan yihiin. Laakiin sida hore ayaa raajixa oo waxay ka iisheen yahuudiyada ama nasaarada, kabacdi ayay markaasi waxaa weeye mabda' kale oo yeesheenoo ah inay xidigaha ay caabudaan iyo bisha iyo xidigaha iyo malaa'igta inay caabudaan. Marka intaasoo la isku soo duubo, macnaha dadkii mu'miniinta ahay iyo kuwa Yahuudda ah iyo nasaarada iyo saabi'iinta, afartaas weeye. Intaas haddii la isku darow dhah Ilaahay, man aamana ruuxi rumeeyow dha Ilaahay bilaahi alla rumeeya iyo walyoomi yoonkii al aakhiru oo dambo, waa zaminka nabigeenna calayhi salaatu salaam. Intaas qofkii Ilaahay yoomul aakhir rumeeya oo rasuulkeenna calayhi salaatu salaam rumeeya, wa camila camal fala saalixan camal suuban camal faloo shareecadiisa nabiga ku camal fala, falahum kuwaas waxay iska leeyihin owl Ilaahay ajruhum ajirkooda. Waxaa meesha Ilaahay noo caddaynayaa qoladii markaasi nabigeenna markii la soo baxshay kabacdi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala risaaladan uu ku soo dejiyey, diimahoodii markaasi diimihii horey sheega jireen iska sheegto oo aan rumaynin, qoladaas markaasi inaysan mu'miniin ahayn oo kufaar ay yihiin. Laakiin dadkii soo haleelay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo diinta nabiga soo haleelay zemin kasta oo ay markaasi ay jirto, xataa waqtigaanba ay ka mid tahay, dadkaas waxa weeye waa dad mu'miniina camal saalixa sameeya, kuwaas ayaa ajirkooda helayo, camalkooda lagu sawaabinayaa. Qoladii laakiin ku hara halkaas oo yidhaahda annagu diinaan lahaynay diintayna aan haysanaynaa, kuwaas waxba kama jiraan waxooda, mukhalladun fi naari wey, naarta dadku waaraayo waaye. Markaasuu dha Ilaahay, man aamana ruuxi rumeeya oo minhum intaas kuwaas la soo sheega ka mid a, afartaas weeye markaas, bilaahi alla rumeeya iyo walyoomi yoonkii al aakhiru oo dambo, waa fii zamani nabiyina calayhi salaatu wasalaam, wa camila camal fala saalixan camal suubanow ilaahay, iimaan camal saalixa ayaa la raacsiinayaa, falahum waxay iska leeyihiin owl Ilaahay kuwaas ajruhum ajirkooda, sawaabu acmaalihim acmaashooda in lagu sawaabiyo cinda rabbihim rabbigooda agtiisa. Walaa khawfun cabsina calayhim korkooda ahaamayso idaa khaafa naasu yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame marka la khoofaayo ayaga khoof korkooda ma ahan. Maxaa yeelay adduunyada Intaysan ka bixin ayaa loo bishaaraynayaa, saan qur-aanka meelo kale ugu tegi doono. Walaa hum mana ahaanaynow Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwaasu yaxzanuuna kuwa tiiraanyooda. Adduunyada waxay uga tageenna ka tiiraanyo maayaan. Halkaas marka waxaa weeye aayaddii markaasi muctaridada aheeday ayaan ugaga baxaynaa. Waxaan dib ugu laabanaynaa markaasi qisastii reer Banu Israa'iil. Wadkuruu xasuustow Ilaahay reer Banu Israa'iilow. Wadkurna waa la iska dhigi karaa, xusaydka maxaa ummadaada u sheeg, id waqti akhadnaa aanu qabannay, laakiin wadkuruudaasay ku fiicantaha maadaama khitaabka iyagu ku jahaysan yahay. Wadkuruu xasuustowdha Ilaahay id waqti akhadnaa aanu qabannay miisaaqakum ballankiina aanu qabannay reer Banu Israa'iilow. Ballankaas muxuu ahay? Cahdakum bilcamali bimaa fi tawraa, ballankii aanu idinkula ballannay inaad ku camal fashaan Towreed waxa ku yaala. Markii Nebiyullaahi Muusa Ilaahay Towreed uu siiyey ayaa ballan lagula qabtay ah inay kitaabkaas ku camal falaan. Id waqti akhadnaa aanu qabannay miisaaqakum ballankiina aanu qabannay, wal xaal qad xaqeeqee rafacnaa aanu soo kor yeelnay fowqakum korkiinna adduura jabalkii aanu soo kor yeelnay. Ballankan marka lagu qabanayay way diideen. Buur ayaa markaasaa weyn ayaa ina markaasi la soo fujiyey, ayaa korkooda la keenay oo korkooda markaasi loogaga dhigay daruur camal loo kor keenay. Markaasaa waxaa la yidhi haddii aad qaada weysaan buurtan ayaa laydinku soo dul ridayaa, markaasaad ku baaba'aysaan, haddii kale aad qaadataanna waa laydinka qaadayaa. Sidaasay markaasay ku qaateen. Maxaa yeele waid nataqna aljabala fawqahum kaannahu dullatun wadannuu annahu waaqicun bihim khuduu maa aataynaakum biquwatin wadkuruu maa fiihi lacallakum tattaquun. Halkaasaan usii tegi doonaa. Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku caddaynayaa niman aad iyo aad maaragtay u dhib badanay ahay nimankaanu. Maxaa yeele Nebi Muuse markii uu Towreed la yimiday oo waxa weeye sujuud ou faray, markaas Towreed markii uu keenay sujuudow dhahay shukri, sujuud oo shukri ah. Maxaa yeele nicmo hadday soo daahirto sajidtu shukriyaa la rabaa, ama balaayo ay markaasi kaa reebtoonto sajidtu shukriyaa la rabaa. Way diideenaa layidhi Towreed inay aqbalaan, sujuuddina waa diideenaa layidhi. Ilaahay markaasi jabal ama jabalu duurow ahay mid kalou ahay ayaa Ilaahay soo rujiyey. Markaasuu madaxooda korkooda madaxooda ayuu uu keenay, madaxooda korkiisa uu keenay kaannahu saxaaban, isagoo daruur camala oo jooggoodoo kalaa, inta markaasi arlada ay ku fadhiyaanna uu la egyahay. Markaasay sujuudeenaa layidhi, jabhada markaasi nuskeeday ku sujuudeenaa oo bidixda ah, ayagoo markaasi dhagaxina fiirinaaya ayay markaasay wejiga jabhada nuskeed ayay markaasay dhulka dhigteen, ayagoo markaasi waxa weeye halkii kalena dhinacii kalena markaasi isha ku fiirinaya buurta inay kusoo dhacdo iyagoo ka baqaaya. Alaana waxaa layidhi yahuudda salaamteedu saas waaya layidhi. Markii haddana laga kor yeelay oy sujuuddii saas ku yeelaan waa aqbalna ay dhaheen, ayay haddana sii diideen haddana. Taasaa hadda Ilaahay subxaanahu watacaala uu xasuusinayaa. Markaasuu dhahay Alle wadkuruu xasuusta reer Banu Israa'iilow id waqti akhadnaa aanu qabannay miisaaqakum ballankiina aanu qabannay. Wowdaa ina xaalaysaad qad xarfu taqiiqa soo qadaraysaa. Wal xaal qad xaqeeqeh ayuu dha Ilaahay rafacnaa aanu soo kor yeelnay fowqakum korkiinna aduura jabalkii aanu soo kor yeelnay, oo waxa weeye buurti dushiina aan soo istaajinay. Wa rafacnaa xaal aan soo kor yeelnow Ilaahay adduura jabalkii fowqakum korkiinna aan u soo kor yeelnay. Wa qulnaa markaas aan idiin dhahnay khuduu qaata maa aataynaakum waxaan idinla nimiday qaata biquwatin quwa ku qaata, bijiddin waijtihaadin si dhaba oo dadaala ku qaata. Wadkuruu xasuustana maa fiihi waxa ku sugan oo ku camal fala, lacallakum waxaa mudantihiin markaas tattaquuna inaad dhowrsataan oo naar aad ka dhowrsataan ama macaasida aad ka dhowrsataan. Maxaa yeele kitaabka wixii ku yaalla markii la qaato waa laga dhowrsanayaa, cadaabaa laga dhowrsanayaa, macaasidii baa laga dhowrsanayaa sababaysa in lays cadaabo. Suma bacdiyeedowdha Ilaahay tawallaytum waad jeesateen min bacdi daalika ballankaas bacdigiisa ayaa daacadii ka jeesateen. Oo markii ay aqbaleen cabsi daraaddeeda haddii dhagaxii laga qaaday haddana waxaa weye halkoodii bay ku laabteen.
Uma tawallaytum, waa jeesateenow dha Ilaahay, min bacdi daalika, ballankaas bacdigiisa ayaad jeesateen. Falowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa ma ahaateene, calaykum korkiinna Alla uu ku tafadulay iyo waraxmatu, Ilaahay naxariisiisa ma ahaateene, taasaa ahaatee weeye. Lowda xarfu imtinaac liwujuudaa la yidhaah. Lakuntum waxaad ahaa laheedeenow dha Ilaahay min alkhaasiriina, kuwa khasaara kuwa ka midoo halaagsamo ayaad ahaa laheedeen. Laakiin fadli Ilaahay kiisaa ayaa markaasaa waxaa weeye alla idinku dhaafay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: falowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa ma ahaateene, Ilaahay idinku tafadulo idiin naxariistay, iyo waraxmatu, Ilaahay naxariisiisa ma ahaateene, taasa ahaatee weeye. In markaasi waxa weeye towbadii laydinka aqbalay, cadaabkiina dib laydinkaga dhigay, lakuntum waxaad ahaa laheedeenow Ilaahay haddaan taasi jiri lahayn min alkhaasiriina, min alhaalikiina laga wadaa, kuwa halaagsamay kuwa ka mid ayaad ahay, waad halaagsami laheedeen. Oo halaag ayaa meeshaas in idinkaga dhaca, adduunyada laydinku halaago ayaad aakhirana laydinku halaagi lahay. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wala wallaahi qad xaqeeqehe calimtum waad ogaateenow dhah Ilaahay aladiina kuwii ictadow xadgudbay oo minkum idinka idinka mida fi sabti, sabtiga ku xadgudbay. Walaqad xaqeeqehe calimtum waad ogtihiinow dha Ilaahay qoladiinaan hadda jooga aladiina kuwii ictadow xadgudbay, tajaawasu lxadda oo minkum idinka idinka mida fi sabti, sabtigii ku xadgudbay, malaygii ugaasigiisa iyadoo laga reebay. Qoladaasna waad garanaysaan oo markaasi waxa weeye adinka idinka mida. Aladiina kuwii ictadow xadgudbay fi sabti, sabtiga ku xadgudbay, nimankii la dhihi jiray ahlu Eyla waaye, nimankii la dhihi jiray oo tuulo la dhihi jiray Eyla ayay deganaa jireen. Waxaa la sheegay markaasi 70,000 oo markaasi waxay ahaayeen qoomu Daa'uud ka mid a. Tuulo waxay deganaan la dhihi jiray Eyla la dhihi jiray oo markaasi Caqaba meesha la yidhaahdo, meeshaan Caqaba la yidhaahdo ku tiilay. Nolol fiicanay ku noolaa jireen, waxay ahaayeen kalluumaysatay ahaayeen. Ilaahay yaa marka imtixaanay oo waxaa lagu imtixaanay, waxaa laga xarimay malayga inay ugaarsadaan maalinta sabtiga, oy ayagu sabtigay weynay jireen. Markaasaa waxaa loo xalaaleeyey asbuuc intiisa kaleentood ayaa loo xalaaleeyey. Marka dhibaatada dhacdaa waxay tahay maalintii sabtiga markii la gaaro malaygiyoo tiro badan oo halkan wada sabaynaya arkaayaan biyaha dushooda oo la gacanta xataa lagu soo qabsan karo. Maalmaha kaleentoodoo asbuucane waxba arki maayaan, baahi iyo rafaadaa qabtada. Marka Ibliis ayaa xiila u sameeyey oy ku ugaarsadaan. Ibliis waxau ku dhahay: waxaad samaysatiin oo jadaawil samaysta, shabaagada samaysta, badda hareerheera dhigtow dhah. Malaygu markuu yimaado oo jadaawishaas ou galo, shabaagtaas uu galo, ku owda oo ku xira. Markaa ku xirtiin faraha ka qaada, maalin aan sabti ahaynin markaas la soo baxa. Xiiladaas ou samaynayaa. Markaas way qaybsameenaa, saddex firqay noqdeenaa layidhi. 12,000 oo ayaga ka mida arrintaasay sameeyeen, wayna ugaarsadeen, wayna cuneen wixii. Daanyeero ayaa laga dhigay, Ilaahay yaa nasakhay. 3 maalmooday joogeen ayagoon waxnaan cunayn waxnaan cabaynin, kabacdi way dhinteenaa layidhi. Laakiin hadda daanyeerta hadda maanta adduunkan joogta waxa weeye qoladaas duriyadoodii ka mid ma ahan, wax ka soo jeedana maaha. Daanyeertan waxaa weeye khalqi kaloo Ilaahay abuura waayo, waagaasba daanyeer waa joogtay. Marka daanyeertan markaasi qoladaasay ka yimaadeen la dhihi maayo. Culumada qaar waxay yidhahdeen maaragtay dhallinyaradoodii daanyeeraa laga dhigay, odayaashina waxaa laga dhigay khanaasiir doofaaraa laga dhigay. Ama waxaa la yidhi maaragtay waxaa khanaasiir laga dhigay asxaabulmaa'ida. Haddii Ilaahay yidhahdo waa ku tegi doonaa suuratulmaa'idaan ugu tegi doonaa. Saas weeye markaas. Qolana marka waxaa la yidhi qola qoladaas eeda, qolana way nahiyeenoo waxaan laga joogay dheheen. Waxaasoo dhan insha Allahu tacala waxaan ugu tegi doonaa suuratulaxraaf aan ugu tegi doonaa. Qoladii kaleentood oo waxa macaasida sameeyeysa iyo ayaga Derbiyey markaasay dhexdooda dhigeenoo dadkiinaan ahlu macaasida hana soo gelinay dheheen. Maxaa yeele dadka macaasida shu'migoodu waa ku gubayaa in layska meel la yskaga owdo oo laga dhex baxo ayaa loo baahan yahay, haddise waxba kaa yeelin. Qolana way ku inkireen oo qalbigay ka inkireen, laakiin waxba markaasi ma aysan sheegin. Wixii markaasi nahiyey way koreenaa la yidhi, saan ku tegi doonaa haddii ala yidhaahdo. Qoladii markaasi ee markaasi aan nahyin laakiin qalbiga ka kahanayana sida muctamadkaa waa koreenaa la yidhi. Maxaa yeele munkarka ayaa waxaa weeye maraatibtiisa waxaa ka mid a midda ugu hoosaysa in qalbiga laga naco. Qoladii kalena Ilaahay subxaanahu watacaala waa halaago, doofaaro iyo maaragtay khanaasiir iyo qirado ayaa laga dhigay, markaasaa kabacdiyaa la halaagay. Marka qoladaasaa Ilaahay wuxuu leeyahy walaqad xaqeeqee calimtum waad ogtihiinow dha Ilaahay reer binu Israa'iilow, aladiina kuwii ictadow xadgudbay oo minkum idinka idinka mida fi sabti sabtiga ku xadgudbay ugaarkiisa. Faqulnaa lahum waxaan u dhahnow dha Ilaahay qoladaas kuunuu ahaada qiradatan daanyeero ahaada khaasi'iina oo duloobay. Faqulnaa lahum waxaan u dhahnow dha Ilaahay kuwaas kuunuu ahaada qiradatan daanyeero ahaada khaasi'iina oo duloobay, daanyeero duloobay noqda weye. Fa kaanuuha ayaa meesha ku dawaynan ahaadeen. 3 maalmood kabacdi la halaagasaanta soo marnay, haddana waa ku tegi doonaa haddii ala yidhaha qur-aanka. Fa jacalnaa waxaanu ka yeelnow dha Ilaahay haa cuquubadaas, fa jacalnaa haa cuquubadaas ku dhacday qolada ahlu eyla waxaanu ka yeelnow dha Ilaahay nakaalan cibrooyin ayaanu ka yeelnay. Nakaalan cibrooyin ayaa cibro oo maanicaahoo ayadoo kaleentood aanan la samaynin, laakiin yaan uga yeelnow dha Ilaahay limaa ayaan uga yeelnow dha Ilaahay beyna yadayhaa horteeda ahaaday iyo wamaakii khalfahaa gadaasheeda ahaaday. Fa jacalnaahaa cuquubadaas waxaanu ka yeelnow dha Ilaahay nakaalan cibrooyinaan ka yeelnay, cibro limaakii u cibro ah beyna yadayhaa horteeda ahaaday iyo wamaakii khalfahaa gadaasheeda ahaaday. Maxaa laga wadaa? Ummadihii zaminkeeda joogay waaye markay dhacaysa. Wamaa khalfahaana waxaa weeye dadka ka dambeeya ilaa qiyaamadu ay ka quntoon, hadda annagu aan ka midna waxay ku cibro qaataan. Maxaa yeele wax kastoo dhacdahoo soo dhacay waxaa loo baahan yahay in lagu cibro qaato, in wixii markaasi halaagga keenaya laga leexdo, wixii najaadka keenayana in la sameeyo. Wa mawcidatan waana ayaanu ka yeelnow dha Ilaahay lilmuttaqiina kuwa Ilaahay ka cabsanaya waana uga yeelno. Wa mawcidatan waana ayaan uga yeelnow dha Ilaahay lilmuttaqiina kuwa muttaqiinta. Waxaa dikriga loogu khasisayo muttaqiinta ayagaa ku intifaacaya. Qof aan Ilaahay ka cabsanaynin wax mawcida u ah waxa uu ku cibro qaadaya ma jirto, ee waddadii kale ayuu markaasuu qaadaya. Marka casharkeennin intaasuu ka egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.